Bilowga filimka waxaana la barayaa gaashaanle hore oo Udayvan lagu magacaabo. Waxa uuna joogay goob interview laga qaadayey, islamarkaasna waxa uu ka sheekeynayey inta uu boolis ahaa kuna sugnaa saldhigga kiiskii ugu layaabka badnaay uu arko. Bilowga sheekadana waxaana la tusayaa isbatoore ku-xigeen Kartik lagu magacaabo. Asigana saldhigga ayuu joogay, islamarkaasna beddel ayuu ku imaaday, dhammaan askartii ayuuna isbarayaa. Waxa uuna u sheegayaa inuu isbatoore cusub yahay, islamarkaasna waa ay soo dhoweynayaan dhammaantooda. Intaas kadibna isbatooraha saldhiggaas haystay oo Jay Shankar lagu magacaabo ayaa imaanayo. Asiga iyo Kartigna waa ay isbaranayaan. Jay Shankarna waxa uu gacmo furan kusoo dhoweynayaa Kartik. Intaas wixii ka dambeeyeyna nin walba shaqadiisa ayuu guda galayaa. Muuqaalkan waxa uu isku jarayaa 2 sano ka hor. Intaas kadibna waxaana la tusayaa deble Ragu ahaatee xaaskiisa keliya ay joogto, balse waxaan ogaanaynaa Ragu iyo marwadaasi in uu xiriir hoosaad ah uu ka dhexeeyo. Si kastaba ha ahaatee, waqtilxaadirkaas ay goobtaasi ku sugnaayeen Ragu iyo marwadaasi, waxa ugu imaanayo Jay Shank, uuna leeyahay: "Anaga miyaa isku dayeyno haddana? Arrinkan laba mar ayaa kaaga digay, hase ahaatee adiga ma quus qaadanaysid." Ficilkaasi uu sameeyey awgeedna Raggu muddo 6 bilood ayuu eedaysana ahaa, shaqadana waa laga joojinayaa. Balse ugu dambeyntii muddo 6 bilood kadib haddana Raggu shaqadiisa ayaa dib loogu soo celinayaa. Maalin maalmaha ka mid ahna Jay Shankar iyo xaaskiisa ayaa wada socdeen, islamarkaasna mooto ayay saarnaayeen. Jay Shankar xaaskiisana markii la gaaro meeshii ay u baahneed, islamarkaasi ninkeeda waa ay ka haraysa. Waxaa imaanayo nin burcad ah, islamarkaasna Jay Shankar xaaskiisa ayuu dhaawac u geysanayaa, goobtiina waa uu ka baxsanayaa. Marwadii Jay Shankarna islamarkiiba isbitaal ayaa la geynayaa. Nasiib wanaagna ninkii dhaawac u geystay islamarkiiba gacanta ayaa lagu soo dhigayaa. Asigana waxaa lagu magacaabay Joshi, waxa uuna ka mid ahay dadka calooshood u shaqaystayaalka ah. Intii uu tagana dembiilii waxa uu leeyahay: "Aniga dilaa ma ihi, ninkana si kam ah uma aanan dilin, asigana weerar ayuu igu soo qaaday, anigana waa aan iska difaacayey, iska difaacii aan iska difaacayey islamarkaas asigana dhulka ayuu ku dhacay, dhalla ayaana gashay, sidaas ayuuna ku dhintay. Midaasina haddii si loo fiiriyo aniga qaladkuma lihi oo nafteeda keliya ayaan difaacanayay. Anigana waa aan guurso rabaa, guurkaygana 2 maalin ayaa ka dhiman, familkayga oo dhanna waa ay isku diyaarinayaan. Haddii ay maqlaana aniga inaan xabsiga ku jiro, ayaga niyajab ayay ka qaadayaan. Taasi inta aysan dhicinna waxaan rabaa inaad i fasaxdo oo aan ka qayb galo guurkayga. Waa ballan, markuu guurkayga iisoo dhammaado aniga ayaa dib u soo laaban doono, wixii laygu xukumo ayaana qaadan doonaa." Kartigna moohaas oo kale ayuu ahay, waa uuna naxariis badnaay, islamarkaasna ninkii dembiilaha ahay waa uu iska fasaxayaa. Wakhtiga waxa uu socdayna ugu dambeyntii saldhigga Jay Shankar ayaa imaanayo. Wuxuuna ogaanayaa ninkii dembiilaha ah, markaasna waa uu xanaaqayaa Jay Shankar. Kartik ayayna isku qaylinayaan. Kartigna waxa uu leeyahay: "Aniga ha igula dhaqmin sida deble adiga qabaan ku ah oo kale." Waxaa ha ahaatee Jay Shankar ugu dambeyntii Manudaas gurigiisa ayuu tagayaa. Waxuuna arkayaa Manudaas oo fami u adeegsanaya, saldhigga ayuuna dib ugu soo celinayaa. Dhacdadaasna 4 bilood ayaa kasoo wareeganayso. 4 bil kadibna Manudaas markii caddeyn iyo markhaati lagu waayey dib ayaa loo soo daanayaa. Maalinka xigtayna Jay Shankar gurigiisa waxaa imaanayo nin korontiista ah, waxa uuna hagaajin rabay cilad dhanka korontada ku imaaday. Maalinkaasina Jay Shankar oo dhan familkiisa waa ay ka maqnaayeen guriga. Jay Shankarna dabaqa gurigiisa ayuu saarnay, hase ahaatee si lama filaan ah waxa uu u arkayaa haweeney si xun loo dilay, jabaan ayaana lagu soo riday. Islamarkaasna Jay Shankar gurigiisa ayaa la keenay. Asigana markii uu arko waa uu naxayaa, islamarkaasna ninkii korontiistaha ahay ayaa arkayo. Sidiisi la mid ah asigana markiisa waa uu naxayaa, islamarkaasna meeshii waa uu ka ordayaa. Dadkii deriska ahaayeen ayuuna u soo sheegayaa. Dadkiina meydka markii ay arkeen waxay u maleeyeen Jay Shankar in uu dilay. Wax yar kadibna goobtii boolis ayaa imaanayo, islamarkaasna meydkii ayay baaritaan ku bilaabayaan. Jay Shankar gurigiisana shacab fara badan ayaa isku imaadeen, kuwaasi oo dhammaan ka wada shakisanaayeen asida geeriyootayna waxaa qabay ninkii hadda ka hor Jay Shankar xaaskiisa dhaawaca u geysan jiray. Booliskana waxa ay bilaabayaan isbatoore Jay Shankar in ay wareystaan. Asigana waxa uu u sheegayaa markii ugu dambeysay labadooda ay is arkaan inay gurigiisa oogu tagtay, weliba ayadoo lacag u wado oo ku leh ninka diiday, islamarkaasna goobtii waa ay iskaaga tagtay. Intaas kadibna booliska waxay ogaanayaan Ramiya gabadheeda in la la'yahay, inta hooyadeeda la dilin ka horna ay isla socdeen. Hase ahaatee ugu dambeyntii markii la dilay hooyadeeda la waayey. Booliskiina ugu dambeyntii Jay Shankar waa ay wadayaan, xabsiga ayayna geenayaan. Sharciga markii lasoo hor istaajiyeyna wax caddeen ah waa lagu weynayaa Jay Shankar. Islamarkaasna garsoorihii 14 maalmood ayuu booliska siinayaa, waxa uuna dhahayaa: "Waa inaad ku soo caddaysaan. Haddii uu asiga dilayna sharciga ayaa la marsiin doonaa, haddii uu dilinna waa aan iska fasixi doonaa." Tore Kartik isbatoore Jay Shankarna intuu xabsiga ku jiray waxaa soo weerarayo qolo tuuga ah. Ayagana waxay ku dhahayeen: "Intii aan ku sugnayn xabsigaaga si Xun ayaa noola dhaqmi jirtay, noomana naxariisan jirin. Annagana hadda waa markeena oo wax naxariis ah nagama helaysid. Halkaana annaga ayaa ka talino, amarkeena ayaadna ku shaqaynaysaa. Maantana lafaha ayaan kaa jijibinaynaa. Balse Jay Shankar hadalkooda waxba kama soo qaadayo, islamarkaasna meeshii gacanqaad ayaa ka bilaabanayo. Jay Shankarna dhammaantooda mid mid ayuu u ugaarsanayaa, waa uuna iska celinayaa. Dagaalkana marba marka sii dambeyso waxa uu isku bedelayay mid qaraaran. Ugu dambeyntiina Jay Shankar mindi ayaa lagu durayaa, waxaana ku duraya nin Joshi lagu magacaabo. Ramyaa ninkeeda ayuuna ahay. Asigana waxa uu dhahayay, "Maxaad ku dishay xaaskeyga oo ay kaa halaysay?" Jay Shankar isbitaal ayaa la geynayaa. Dhanka kale, Kartik Joshi ayuu xabsiga kusoo booqanayaa, asigoona rabo in uu caddeemo ka helo arrimaha xaaskiisa ayuuna wax ka weydiinayaa. Joshina waxa uu dhahayaa, "Inta aan la dilin xaaskeyga ka hor mar ayaan wada hadalnay. Markii aan wada hadlaynayna ayada mooto ayay saarneed, mootadiina waxaa ku waday nin Situ lagu magacaabo. Wuxuuna dhahayaa, "Aniga taleefanka oo keliya ayaan magaciisa ka maqlay, hase ahaatee wejigiisa ma aqaano." Dhanka kale, Jay Shankar isbitaalkii waa uu ka soo baxaya, hase ahaatee dowladdu waxa ay ku amrayaan in uusan magaalada ka bixin inta uu ka dhammaanayo kiiskan asiga looga shakisan yahay. Isla habeenkaasina Jay Shankar gurigiisa nin ayaa soo galayo, islamarkaasna mooto bannaanka taalay ayuu gubayaa, goobtiina waa uu ka tagayaa. Booliskana halkaasi marka ay imaadaan waxa ay arkayaan warqad infiito ah in ay iridda ku dheggan tahay. Hase ahaatee infiito oo keliya ma aysan ahayn oo waxyaabo kale ayaa gadaal aaga qornaa. Islamarkaasna booliskii waxa ay soo qabanayaan ninkii Munidaas lagu magacaabayey, maadaama ay warqadda infiitada arooskiisa ay tahay. Ayagana si xun ayay u garaacayaan, caddeen ayayna ka raadinayeen, hase ahaatee asiga waxba uma sheegayo. Ayagoo garaacayana waxaa ka soo gaarayo Isbatoore Karti. Wuxuuna leeyahay, qof ma jiro inuu faldembiyeed aad u khatar ah uu sameeyo, hase ahaatee haddana meesha caddeen ku reebayo. Waxaana jira, ayuu leeyahay, nin dembiye uu asiga sameeyey uu rabo inuu Munidaas dusha ka saaro. Midaasina waa macquul oo waa hadal la qaadan karo. Islamarkaasna Kartik Munidaas goobtii waa uu ka fasaxaya. Kartigna inta uu kiiskan baaritaankiis ku guda jiray C2 ayuu warbixin ka helayaa, uuna ogaanayaa C2 iyo kuwa la mid ah oo aad u tiro badan in hadda ka hor saldhigga la dhigay, ayagoona faldembiyeed lagu haystay. Dadkaasi la xirayna waxaa ka mid ahay nin boolis oo lagu magacaabo Shifandu wiilkiisa. Islamarkaasna Kartik Shifandu ayuu u tagayaa, waraysi ayuuna la yeelanayaa. Shifanduna Kartik waxa uu u sheegayaa in uu C2 yahay nin qalalaasada iyo dagaalaha jecel, hadda ka horna asiga iyo wiilkiisa iyo kuwo badan oo ayaga oo kale ay garaaceen nin boolis ah. Islamarkaasna goobtii uu Jay Shankar imaaday dhammaantoodana uu saldhigga dhigay. Intaas kadibna waxa uu u sheegayaa waqtilxaadirkan wiilkiisa in uu magaalada joogeen. Kartigna waraysigiisii ayaa usoo dhammaanaya. Ugu dambeyntiina meeshii waa uu iskaaga soo tagayaa. Jay Shankar asiga xitaana kiiska dhinaciisa ayuu ka baarayey, maadaama asiga looga shakisan yahay. Waxa uu rabay in uu iscadeeyo. Habeen habeenada ka mid ahna mooto ayaa soo hor istaagayso guriga haweeneydii dhimanaysay ee Ramya lagu magacaabay. Intaas kadibna waxaa mootadii kasoo degayo Ramya gabadheeda uu muddo la waaysanay. Kartigna waxa uu wareysanayaa gabadhii yareed, waxa uuna weydiinayaa halkii ay ku sugnayd. Ayadan waa ay hadlaysay, islamarkaasna waxa ay sheegaysaa markii hore in ay tageen guriga Jay Shankar, kadibna ay ka tageen, islamarkaasna guri kale ay sii tageen. Kartigna waxa uu weydiinayaa gabadha yareed qofkii mootada ku waday in uu Siituu yahay. Ayadana ha ayay dhehaysaa, waa asiga oo Maxamuud Mursal ayaa markhaati ka ah oo scriptigan qoray. Kartigna waxaa soo wacayo nin aan la garanaynin magaciisa iyo meel uu ka imaadayba. Islamarkaasna information C2 ku saabsan ayuu siinayaa, meesha uu joogo ayuuna u sheegayaa. Kartigna marka uu tago goobtaasi waxaa loo sheegayaa in uu waxyar ka hor uu baxay. Waxa uuna weydiinayaa gabar in ay joogtay meesha, waxaana loo sheegayaa in muddo ah gabar aad u yar inuu goobtaasi ku hayay. Intaas kadibna Kartik waxa uu caddaanayso dilka Ramya in uu C2 lug ku lahaay. Dhanka kale, Jay Shankar waxaa soo wacayo nin aan la garanaynin, islamarkaasna waxa uu u sheegayaa C2 in uu guriga Kartik uu joogo. Jay Shankarna guriga Kartik ayuu imaanayaa, hase ahaatee guriga Kartik waxaa yaalay meydka C2. Labadoodana indhaha ayay saarayaan, islamarkaasna waa ay isdagaalayaan. Jay Shankarna waxa uu rabay Kartik inuu wax fahansiiyo. Ugu dambeyntiina labadooda waa ay isfahmayaan, tin waxa ay ogaanayaan labadoodaba in laga dhex shaqaynayo. Dhanka kale, ninkii Jay Shankar soo wacayay islamarkii booliska ayuu wacayaa, waxa uuna u sheegayaa C2 in uu guriga Kartik uu joogo. Islamarkaasna Jay Shankar iyo Kartik goobtii waa ay iskaga soo tagayaan inta aysan boolis ka imaanin. Labadoodana ayagoo socdaan waxa ay arkayaan goob dad badan ay joogaan, tacsi ayayna u muuqatay. Waaba tacsi ilan halkaasina waxaa ku geeriyooday Shefandu wiilkiisa. Goobtaasina waa ay iskaga soo tagayaan. Dhanka kale, booliska waxa ay raadinayeen Jay Shankar iyo Kartik. Ayagana waa ay ogaayeen booliska in si direct ah Ay labadooda u soo aadayaan, islamarkaasna baxsad ayay ka ahaayeen. Ugu dambeyntii Jay Shankar iyo Kartik waxa ay ka shakinayaan Shivandu, gurigiisa ayayna imaanayaan. Waxa ayna ogaanayaan in uu asiga beenaale yahay, wax walbana uu asiga ka dambeeyey, wiilkiisa dartiis ayuuna u sameeyey waxaasi oo dil oo dhan. Wiilkiisana ma uusan nooleen, in muddo ka hor ayuu geeriyooday. Muuqaalkeenana dib ayuu u laabanayaa, islamarkaasna maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkaynaa Shivandu, wiilkiisa iyo Situ iyo kuwo la mid ah. Waxay garaacayaan nin boolis ah, islamarkaasna Jay Shankar ayaa goobta imaanayo, dhammaantoodana xabsiga ayuu soo dhigayaa. Shivanduna in badan ayuu ka tuugayaa taliyihiisa, hase ahaatee Jay Shankar waxa uu leeyahay: "Haddii aad rabtid inaan wiilkaada sii daayo, adiga gacantaada waa inaad ku canaanataa ood garaacdaa, haddii kale xabsiga ayaan dhigayaa mar kale." Islamarkaasna Shivandu waxa uu ku qasbanaanayaa wiilkiisa inuu asiga garaaco, gacantiisa ayuuna ku garaacayaa. Dhacdadaasi foosha xumeed kadibna Shivandu wiilkiisa nafta ayuu isdhaafinayaa. Dib aan ugu soo laabano waqtigeena. Shivandu waxa uu isku dayayaa Kartik iyo Jay Shankarba in uu ka takhaluso. In badan ayayna isdagaalayaan, hase ahaatee asiga geesa ayuu ahaa, labadoodana waa uu iska celinayaa, balse ugu dambeyntii waa ay ka adkaanayaan, tacbaan ayayna ka dhigayaan. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa Ramya xitaa in uu asiga dilay, Situna ma uusan dhaafin, waa uu ku daray. Dambeyntiina Jay Shankar iyo Kartik marka ay ogaadaan midaasi, Shivandu booliska ayay u dhiibayaan. Markii uu Deyvanu sheekada uu dhammeeyana kadib waxa uu leeyahay: "Sheekadani ma ahan mid meeshan ku dhammaanayso, qayb kale ayaana jirto, waana idinkaga sheekaynin." Ugu dambeyntiina filimkeena meesha ayuu ku dhammaanayaa. Muuqaalkan waxaa idin qoray Maxamuud Mursal, waxaan idin codeeyey idinna edit gareeyey Mohas, waana aniga. Muuqaalkana like saara, siina share gareeya, kuna soo biira channelka si aan dhowaan u gaarno 20,000. Filimkan waxaa lagu magacaabaa. Inta aan kaga kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad aad.